Intaan furfurashada iyo muuqaalka u gudagelin, Xasan Sheekh Maxamuud aabbihiis maalintuu Xawaadle ka guursanaya, hadduu caawa noolaan lahaa, wuxuu ka shalaayi lahaa inuu Xawaadle gabar intuu ka guursaday ee wiil madaxweynaha maanta u dhashay. Habeenkaas waxaas u dhaami lahayd. Odaygu hadduu waxaan arki lahaa, niyaddiis waxaa kusoo dhici lahayd inuu siigeysto. Ilaahay ha u naxariisto madaxweynaha aabihiis. Qodobkaasi qoto dheer iyo Jalalaqsi waxa ka socda iyo arrintan waxay salka ku haysan tahay in dul istaagin. Caaqi annaga noo joogay baa maanta hadlay. Wuxuu ku hadlay, dhegayso, waa kana isagana.
Mudug oo runtii nasiib darro ah oo horay aan uga gaarnay heshiis. Waxaan halkan rabaa inaan baaq uga diro bulshada ee gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland.
Waa u imaanaya. Wuxuu leeyahay hala ganaaxo dadka islaynaya. Yaa wey dadka islaynaya? Waa beesha Leelkase ee degan gobolka Mudug oo gurigeedii Puntlandti isaga uu madaxweynaha u ahaa iyo dadku mas-uulka ka ahaa iyo waxa isku dagaalaya Sacad iyo Leelkase. Maanta xabaddu ay socotay. Aniga page-ka ma soo dhigo, maydna ma soo dhigo, dhaawacna ma soo dhigo, laakiin xogtu meesha ay marayso, ninka mas-uuliyadda uu dayacay iyo ciidanka uu buuraha ku guranayo uu bahdir u wato buu maanta Soomaali nabad uga sheekeynaya. Isaga qodobkiisa waa u imaanaya. Waxaa dhacday ciidamaha ka soo baxay meeshii Jalalaqsi ahayd ka gadoodsan in maalin dhawato wiilal xoogga dalka ah oo lix nina la dilay. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Wacaysle ah. Jifida waxa dishayna waa jifida Sheekh Shariif. Sheekh Shariif arrintan iyo mucaaradka Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Deniga lafirkiisa, dowladda si loogu kaco deegaanadii Al-Shabaab laga xoreeyey dib ciidanku uga soo baxaan baa arrintan baasi loogu shubay. Laakiin waxa ayaan daraa waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu ka habaaran yahay anuu garan lahay. Madaxweynuhu Xawaadlaa dhalay. Maalintuu Xasan kow xukunka hor imaanayey uu markuu Hiiraan dhisay iyagoo diidan buu madaxweyne uga dhigay. Wuu uga tegey. Tuu madaxweyne u dhibay buu uga tegey. Meeshii buu kusoo noqday, mise nimankii ma joogaan. Farmaajo nin la dhahaa yimi, waaraa qaad loo qaaday, naag baa qol loo geliyey, dhuuqdhuuq baa la yidhi, way u siigaysay, fiideo wuu ka duubtay waarihii cararkuu carray. Hadda Deni buu Garowe ag fadhiyey, laakiin waa ku-xigeenka IGAD. Yaa ka dhigay? Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda markuu yimi ka dhigay. Nisa Xawaadlaa fadhiya meesha la yidhahdo ilaah rabbi raxmaan aan beerka u dhiman. Wasiirada maanta eeda ugu waaweyn Xawaadlaa leh. Ninka hadda arrimaha badda iyo Qaramada Midoobay u fadhiya waa Xawaadle. Intaa markuu Xasan yimi oo abtiyaashiisa uga tahay. Waa u jeedeen maalintuu imaanayay gabdhahooda iyo wiilashooda batari waxaa dabada kaga gurayey ninka la yidhaahdo nimanka la yidhahdo Al-Shabaab. Wixii buu ka danqaday abtiyaashiis maanta 90% waa xor. Isagii bay daba ordayaan. Deg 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 deg, Abgaalow hooyadin wasa Abgaal. War haddaa xataa Abgaal u socotaan, ninkan waa nin Wacaysle, madaxweynihii Soomaaliya weye, waa nin reer Galmuduga weye. Sayidku ninka waa dhasheen miyaad baad u daba socotaa? Hore ani waxbaa idiin sheegaya, Daaroodku buug la gala maaha. Nimankaa Farmaajo iyo Deni iyo Sicda waalen, annagana waaleen oo maryihii madaxa ku sidan oo gaajana dishay. Kuwa amaanta daba ordayso waa kuwii Xasan Sheekh Maxamuud oo adiga mucaawino ku wada diyaaradda ka reebay. Abaal ma lihid yaa Xawaadle, xaasisanid ama Xawaadle baa maqli jiray. Markaasaa maanta Jalalaqsi ka soo baxay, yaa kaaga fataxun. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin reer Galmuduge, deegaanadiis waa u nabade, Laandheer Qoorqoor baa jooge. Hor yaa futaada leh laguma xaaro Xawaadle. Maanta ciidamada xoogga dalka adaa ugu badan. Soomaali waa ku ogtahay intuu wiilka abtiga u tahay ku taray, laakiin wiilka abtiga u tahay ka leexo. Sharanshuur oo dhan baa ku dhegan, wax mayaqaan oo dhan baa ku dhegan. Adiguna wax mayaqaanka baa qayb ugala tahay. Wallaahi waxaa Xasan ka waday inaad anoo Daarooda iga hereen. Wallaahi hadduu Xamsa meesha fadhiisto oo madaxweyne ka noqdo baada ka heleen. Wallaahi hadduu Farmaajo meesha fadhiisto baada ka heleen. Dan isagu maba fadhiisanaya, kaas xisaabta kuma jiro. Marka khayr Allah idin siiya iyo Xawaad laftaada leen laguma xaaray. Ninka ragga hadduu maalin koob biyaa kuu shubay, waa ogahay waxaad ka xuntihiin. Cali Guudlaawe baa meeshan fadhiya maanta. Wallaahi buuse Xasan Sheekh Maxamuud idinkaga qaadin kursi Abgaal. Marka iska ilaawa, doorasho gala, la tartama, laakiin Xasanow Abgaal buu kula yahay, nooga qaad. Madaxweynuhu waa Abgaal, Hirshabeel madaxweynaheedu waa Abgaal, duqa magaaladu waa Abgaal, Soomaali waa Abgaal, annagoo dhanna Abgaal baa nahay. Khasab baad adiguna Abgaal ku noqonaysaa. Annagii baad waali noola timi, indhaha noo shidatay Xawaadle. War ka xishood wiilka abtiga u tahay. Midna aan kuu sheegay, nin baa hadda goor waxaa la weydiiyey, war rag baa la yidhi yuu kaftan u bannaan yahay ama kibir baa la yidhi, kibro saale wiil abti loo yahay.
Wiilka abtiga uta hadduu maanta adiga dushaada ku kibri waayey, ma aakhiruu ku kibraya? Wallaahi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aabiis hadduu maanta noolaan lahaa oo uu arki lahaa wiilkiisii uu dhalay oo intaa abtiyaashii taray, wuxuu dhihi lahaa, "Walla nin baad dhashay." Laakiin odaygu Xasan Sheekh Maxamuud aabihii, Ilaahay ha u naxariistay, wuxuu ka xumaan lahaa markuu arko kuwuu u lisayey wiilkii oo hareeraha haysta. Habeenkaa waxaa kusoo dhici lahayd, war habeenkaa inaad iska siigaysataa la qaatay intaad naga Xawaadlaa isku doonaan lahay. Waa ogahay, waa gabdhe fiican tihiin, laakiin rag ma lihdin. Khayr Allah idin siiya. Xawaadle, dib u deg. Nisa adaa fadhiya, madaxweyne u dhigmaa nisa booskaas. Booska waa sirtii qaranka o dhan baad haysaa. Markaasaad Shabaab iyo daba ordaysaa. Waa lagu xoreeyey, tignikaa lagu siiyey, lacag buu madaxweynaha ku siiyey. Ma wasi lahayd madaxweynaha? Intaa abtinimadu idiin sameynaya mana rabtaan. Uu idinku daalay ninkaan. Markan dowlado Jabuuti iyo Etoobiya iyo Asafaweer iyo Geeska Afrika ku mashquulsanya, siyaasado waaweyn buu ku jiraa. Khayr Allah ku siiya, ninka isaga hara. Waxaan dul istaagaya ninka haddaa dhegeysanaysan, Deni. Annaga xayawaankaas horta noo jooga, Ilaahay waa noo jeedaa, nagama qaban waayin, annaguna iskama qaban waayin. Laakiin Soomaali baa Ilaahayna tusaya nooca aan ka nahay iyo caqli xumada. Jeecbuur iyo ilaa Saaxa Qurun baa waxaa ka socda dagaal. Intaas waa dhul Puntland wey. Maanta wuxuu leeyahay guddiga aan u saarnayo kala celiya, wixii aan saa samaynayo saa yeela. Soomaaliya nabad baa meel walba, ciidamaha meel walba jooga, waxbaa dhacaya. Maxaa adiga Soomaali kaa quseeya? Nabadda aad ku baaqaysaa sidaniyow, intaa Ilaahay ka baqdi. Soomaali waa kuu jeeda, anaa u sheegaye. Hub 10,000 oo ciidana aruursatay, Jicbuur baad ku difaaci kartay, kuwii Jicbuur lahaa baad ciidankooda kaxaysatay. Nabad baa ka sheekeynaysa, ayaa u socotaa? Tolkaa Bahdir baa u socotaa aad. Markaasaad waxaad leedahay adoo Xasan Sheekh Maxamuud ku xume. War Xasan Sheekh Maxamuud 50 jeer kaa aqoon badan, kursina ku siin maayo niyo. Ee annaga Puntland ama noo difaac ama niyo na dhaaf, cashuurteeda adaa qaatee. Khayr Allah ku siiyo. Waxaan waa shaqadaada anigu aan hayo oo bulshada usoo gudbinayo. Haddaad meesha aadan hadda ana adiga maxaas dhahnaa? Adna maalin walba waa hadlaysa, anna waa hadlayahay. Facebooka nama wada qaaday, ma iga tegaysaa mise waa kaaga taga? Khayr Allah ku siiye. Waa ay daawanaysaa magaca mulaaxa wadatahay. Warbaalkan laguma dooran, orod arrimaha Puntland baa lagu doortay. Soomaaliya maxaa idinkaa quseeya? Dalka oo dhan hadduu burbur, maxaa idinkaa quseeya? Qof walba meel baa mas-uul ka yahay. Hadda Qorqor makaa yeeli lahaa? Laandheeraha reer Xaaji Saleebaan makaa yeeli lahaa iyadoo maanta Galmudug xabada ka socoto, Diinsoor dhinaca iyadoo loo dhaafay? Qorqor maanta ma noocaas u hadli lahaa? Uma hadlayn, xabad buftada kaasoo gelin lahaa. Horeedha meesha adaa mas-uulka ah, ama difaac oo nimanka madaxweynaha u tahay oo cashuurtooda qaadato oo leelkasta difaac. Haddii kale dadka caqli majeerteen kala tag. Weliba adu majeerteen dee, adiguna bah Dhulbaantaad ka tahay, aniguna reer Xuseen baa ka ah. Adiguna madaxweyne Puntland baad xoog ku haysataa, ku qaadatay. Anna shacabka Soomaaliyeed oo dhan anaaba ku dhaama baa garaad ii doortay. Soomaali baan xaqaan ka hadlayaa, runtii baan sheegayaa. Hadday dacarka qaraartay, waxaan xishooneyn oo Ilaahay ka baqeen oo kalaam xalaala aqoon. Markuu Ilaahay wax kugu daro waa noocaas. Dibiro Soomaali ku baratay waxba waxaas leedahay dowladda. Adu maalin walba reaction baa bixinaysa. Soo meel kasta dagaal baa ka socda, halkanaa dagaal ka socda, meeshanaa deetana dagaal ka socda, nabadda ha laga shaqeey, dhiig baa daadanaya. Adigu kaa u bisabisoonaysa hadda. Dhiig tolka maaha, dhiig Bahdir maaha. Ceergaabo difaac lagaama karo oo Jicbuur difaac lagaama karo. Waxa ciidan 10,000 maantana waxaad u qalab guranaysaa Bahdir baa u qalab guranaysaa. Yaa kaa caqlilito laxa u sawiri kartaa? Bal aniga ii sheeg. Ilaahay ha kuu naxariisto. Ilaahay haddii maanta dadka la weydiiyo, la dhaho ninkan iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa wada dhashay, dadka haddaa internetka jiri lahayn, cid laga dhaadhicin lahaa male. Maanta ra-iisul wasaare anigu waa maqlay suu hadlayey, dhan kasta runtu ka sheegay. Adig kalaam xalaalna ma sheegi kartid. Munaafiq munaafiq dhalay baa tahay iyo dhashiis oo aan xishoon oo nahaab ah. Maalinlaan maanta dhoweyn haddii maanta faatixa ku qays, faatixadii lama taagnaado. Dadka reer Puntland ku barte, Soomaalina ku baratay. Xasan Sheekh Maxamuudna GB baa taa kuu jawaabi maayo, wallahi inuu ku jawaabay. Maalintuu adiga rabay inuu ku karbaashay, ina Diyaano yuu tegayaa meelahaasuu ragga kale wasiirada iyo dee booska adigu ku jiri jirtayba. Ina Diyaano maanta maxaa ta kor ka dhigay? Adigu shalay wasiir baa Xasan Sheekh Maxamuud u ahayd. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysa? Ma adu maanta xagga joogto ehlul kheer baa tahay, maanta ka timaadana meeshii waa baaba'da. Teeda kale lacagta aa ku bixinaysa cayda Hawiye. Hawiye soo kuwa u socota ma iska dayso? Waa muxun yihiin, mooryaan mooryaan dhashay weeye. Ma iska dayso? Soo adiga u socda warniyood nina kama caqli badnide. Xoolayo hadday caqli badnaan, hadday caqli yari noqon, dadka adaa ugu caqli yar.
Saa caqligaad annaga been noogu sheegaysid oo Soomaali been ugu sheegaysid oo mas-uuliyadda ku saarneed aad ku dayacday oo Leelkase ku dayacday baa kugu jira. Hadduuse kaa kugu jirin, waa horaa gym aadi lahayd, caafimaadkaaga ka shaqayn lahayd. Laagtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anigoo Yacquub Siyaada baharlaha iga daata. Barnaamijkani barnaamijyaha intaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Si aad xaqiiqda dalka aad ula socoto mar walbana page-ka soo follow garee.